Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabtay jaad dayuurad lagu soo qariyey, dalka laga keenay iyo halka uu ku socday oo aan Dhuusamareeb ahayn. Qoorqoor oo ku soo laabtay Muqdisho, baaqna u diray Puntland iyo Jubbaland. Muxuu ka dhigan yahay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe? Cabdulaahi Axmed Cadow oo Farmaajo u diray fariin la xidhiirta ra'iisul wasaaraha cusub. Kamala Harris ma tahay isbeddel doonka ay iska dhigayso? Bal aanu qodna mowqifyada ay ka taagan tahay arrimaha Bariga Dhexe. Biden oo muujiyey inuusan waxba ka duwanayn Trump marka ay noqotay dagaalka lagu haya Falastiiniyiinta. Iyo af Soomaali fahmi mayno, qaxooti Yemani ah oo dibadbax ka dhigay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 13-ka Agoosto 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilowna marka hore, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halka lagu qabtay qaad qaab qarsoodi ah lagu keenay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee ku sugan gegidda dayuuradaha magaalada Dhuusamareeb ay gacanta ku dhigeen jaad la tahriibinayey. Jaadkan ayaa la sheegay in aanu bartilmaameedkiisu ahayn magaalada Dhuusamareeb, balse boorsooyin loogu sii qaadi lahaa magaalada Muqdisho. Jaadkan oo ka yimid dhanka Itoobiya ayaa waxaa baaristii ku fahmay ciidamada ammaanka ee baaritaanka ku shaqada lahaa, waxaana la sheegay in haatan lagu gubaya agaarka garoonka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jaadka hakadgelisay bishii Maarso, taasoo qayb ka ah ololaha la dagaalanka cudurka korona, maadaama aanu fiicnayn fayadhowrka jaadku, islamarkaana aanu lahayn habraac nadaafadeed oo fadhiya. Waxaase jira dad qaba in jaadka gebi ahaanba kontarabaan laga dhigo amaba la yareeyo, canshuur aad u fara badanna la saaro. Waata dhinaca kaleetana, hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa la shiray qaar ka mid ah guddiga farsamada ee ka baarandegidda hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Hogaamiye Qoorqoor oo la hadlay guddiga ayaa sheegay in guddigan uu shaqo ballaaran oo ahmiyad u leh dalka u hayo, ayna kaga fadhiyaan tala dhaxalgal ah oo u wanaagsan xaaladda dalka ee sii cakirmaysa, isagoona sheegay in ay rajaynayaan in marka uu furmo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb ay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal ah. Hogaamiyaha Galmudug ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xubnihii Puntland iyo Jubbaland ku matalaya guddiga farsamada, waxa uuna tilmaamay inuu rajaynayo in ay ku soo biiraan si loo helo tala la isku raacsan yahay oo dalka looga saaro marxaladda doorasho iyo weliba xaaladaha kale ee haatan uu wajahayo. Ugu dambayntii, Qoorqoor ayaa sheegay inuu u sii duuli doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoona ugu baaqay madaxda in ay ka soo qayb galaan shirka Dhuusamareeb, kaasoo indhaha caalamku ay ku sii jeedaan, lana sugayo in madaxda Soomaalidu ay go'aan midaysan ka qaataan marxaladaha doorashooyinka dalka, maadaama uu gabagabo ku dhow yahay muddaxileedka dastuuriga ah ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waa tahay, dhinaca kaleetana, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye oo loo yaqaano Subxaanyo oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ku tilmaamay shilkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho mas'uuliyad darro ay sabab u yihiin taliyaasha xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in 15 maxaabiis ah ay ku dhinteen iska hor imaadkii Isniintii ka dhacay xabsiga dhexe, islamarkaana toddoba kale oo maxaabiis ahna la dhaawacay, kadib markii maxaabiista qaar ay hub heleen kadibna weerar ay geysteen. Jenaraal Subxaanya oo hadda ku sugan magaalada London waraysina siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ahayd nasiib darro weyn oo ku habsatay dalka, isagoona intaasi ku daray in loo baahan yahay baaris deg deg ah oo lagu sameeya dhacdadaasi. Waa tahay, bal markaana Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah diblomaasi iyo siyaasi hore oo rugcadaa ah ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marxaladaha kala guurka ah ee xilligan adag lagu jiro. Kadib waraysi uu siiyey warbaahinta, Cadow ayaa marka hore xoojiyey in la adkeeya nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga baaqsado in mar kale uu dalka galo Fawdo iyo dagaal sokeeye. Sidoo kale waxa uu waraysigani ku soo hadal qaaday xaaladda uu haatan ku jiro waddanka, sida doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub iyo arrimo kale. Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa shaaciyey inay muhiim tahay inay heshiis rasmi ah ay gaaraan dowladda iyo mucaaradka, iyadoo la eegayo danaha guud ee qaranka. Waxaa kale uu carabka ku goday in xilligani laga habboon yahay magacaabista ra'iisul wasaare cusub, isagoo ku taliyey in Mahdi Maxamed Guuleed oo ah kusime iyo golaha wasiirada loo daayo maamulka inta laga gaarayo doorasho heshiis lagu yahay. Prime minister wuu joogaa, waa kusime, baarlamaankii wuu joogaa, maamulku wuu soconayaa, nabadi waa jirtaa, hana lagu heshiiye habkii ay doorashada u dhici lahayd, ayuu yidhi Cadow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: "Aniga maamul waa ku soo jiray, wax dhibaato ah ma arko. Nin prime minister ah oo kumeel gaar ah ayaa la magacaabay oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Golaha wasiirada Khamiisii dhoweyd way fadhiisteen, tii ka horraysay waa fadhiisteen, wax dhibaato ahna ma jiraan." Ugu dambayn wuxuu madaxweynaha Soomaaliya kula teliyey haddii uu ra'iisul wasaare cusub magacaabayo inuu sameeyo la tashi fara badan, balse isagu waxa uu soo jeediyey in kusimaha loo daayo inta laga gaarayo doorashada soo socota. "Anigu waxaan qabaa inuu madaxweynuhu sameeyo la tashi fara badan. Asaga laga rabaa dastuuriyan magacaabidda, isaga ayaa leh prime ministerka, asaga ayay u taallaa haddii kan uu sii haysanayo iyo haddii uu dooranayo mid ka sii wanaagsan. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhalatay arrimaha doorashada oo ay isku hayaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo dhinaca, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona mar kale 15-ka bishan lagu ballansan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Waa taa dhinaca kaletana, murashaxa Dimuqraadiga ee doonaya inuu xafiiska ukunka lagu shaabahay ee Aqalka Cad Nofembar uu ku dangiigsado, mudane Joe Biden oo 77 jir ah, sidaana ku noqon doona madaxweynihii ugu da'da weynaa ee xil qabta haddii Nofembar la doorto, ayaa waxa uu murashax madaxweyne xigeenka ka dhigtay Kamala Harris oo ka mid ah qoryaha dhexe ee xisbigaasi. Kamala Harris oo isu sawirta inay tahay isbeddel doon ayaa la rumaysan yahay in ay ka mid tahay geed fadhiga siyaasadda oo ah kuwa ragaadiya in isbeddelladu ay dhacaan. Waa haweeney ay iska dhaleen aabba Jamaykaan ah iyo hooyo Hindi ah oo soo galooti wada ah. Waxa ay ku dhalatay magaalada Oakland, California. Waxa ay baratay sharciga iyada oo ka shaqa bilowday degmada Alameda. Waxa ay u tartantay inay noqoto xeer ilaaliyaha guud ee magaalada San Francisco, balse 7 sannadood kadib waxaa loo doortay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California, taasoo ka dhigtay haweeneydii ugu horraysay ee madow ah ee booskaas abid qabata. Waxa ay heer qaran gaartay 2016-kii, markaasoo loo doortay in ay ku biirta aqalka hoose ee Senadka, iyadoo noqotay qof ku taagan madaxweynaha murandhaliska ah ee Donald Trump. Sannadkii 2019-kii waxay isu sharaxday xilka madaxweynenimada Maraykanka, taasoo ay ka hartay intaanba la bilaabin codaynta horaadkii Iowa, kadib markii ay codad ku filan ay kasban weyday. Bishii Maarso waxa ay taageertay murashaxnimada Biden oo ay ku dabafayleen inta badan geed fadhiga xisbiga Dimuqraadigu, isagoo ka horjeestay ninka isbeddeldoonka ah ee Senator Bernie Sanders. Harris waxa ay isku sheegtaa inay tahay isbeddeldoon, balse waxa ay si kal iyo laaba u taageertaa qadiyadda Israa'iil, taasoo ay ku necab yihiin dad badan oo liberaal ah oo aad u raacsan dhanka bidix. Harris ayaa 2018-kii waxa ay Trump ku dhaliishay ka bixitaankiisii heshiiskii nukleerka Iiraan, kaasoo ay Iiraan ku beddelatay in ay ka harto samaysiga hubka nukleerka oo ay ku beddelanayso mid silmi ah, iyadoo laga qaadayo cunuqabataynta saaran. Go'aanka uu Trump ku gaaray in uu ka baxo heshiiska nukleerku waxa uu halis gelinayaa ammaankeenna qaranka, waxa uuna naga goynayaa xulafada aanu aadka isugu dhownahay, ayay ku tidhi war ay ka soo saartay. Horaantii sannadkan 2020-ka, kadib markii uu Maraykanku khaarijiyey Jenaraal Qaasim Sulaymani, Harris waxa ay ka hindistay sharci Bentagonka hor istaagaya inay helaan lacag loo adeegsado dagaal lala gala Iiraan. Haqaldamin, Sulaymani waa cadowga Maraykanka, balse falka Trump waxa uu dab ku sii daarayaa xiisadda taagan, gobolkana wuu sii qasaya, ayay tidhi xilligaas. Waa aasaasi inuu Kongareeska dhab u qaato mas-uuliyaddiisa dastuuriga ah oo uu xiisaddan qaboojiyey, ayay daba dhigtay. Waa tahay dhinaca kaleetana, murashaxa madaxtooyada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa muujiyey inuusan waxba dhaamin madaxweyne Trump marka ay noqoto cadaawadda ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Joe Biden ayaa amray in ajandaha ololihiisa laga saaro Tixraac walba oo ku saabsan qabashada Israa'iil ee dhulka Falastiin, sida uu shaaca ka qaaday wargeyska Foreign Policy. Senator Bernie Sanders oo ololihiisa uga tanaasulay Biden ayaa kula heshiiyey Biden inuu oggolaado in madasha Dimuqraadiga uga dhawaaqayo in ay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan dhul ka madax bannaan haysashada Israa'iil. Si kastaba, markii uu cadaadis kala kulmay ururada u ololeeya Israa'iil, ayuu Biden amray in madasha laga saaraa tixraac walba oo ku saabsan dhulqabsiga Israa'iil, ayuu wariyey wargeyska Foreign Policy oo soo xiganaya ilaa wareedyo saddex ah oo arrintaasi xaqiijiyey. Sidaa darteed, la taliyaasha Israa'iil ayaa weydiistay hogaamiyaasha saamaynta leh ee ka tirsan Dimuqraadiga inay aqbalaan dalabkooda ahaa in Israa'iil loo aqoonsado awood qabsatay dhulka Falastiin, ayuu wargeys ku sheegay. Sida lagu sheegay warbixinta, la taliyaasha Biden waxa ay ku doodeen in ereyga dhulqabsi uu khatar geliyey midnimada xisbiga Dimuqraadiga. Su'aasha ah in qoraalka loo oggolaanaya dhulqabsi amaba jumlada ah dhammaynta dhulqabsiga ayaa la weydiiyey Biden, waxa uuna yidhi maya, ayuu madaxa siyaasadda dibadda ee guddiga Maraykanka iyo Israa'iil Jason Isakon u sheegay Foreign Policy. Tani ma ahan arrin xisbiga uu leexan karo, sababtoo ah waxa ay ka soo horjeedaa jagada Joe Biden, ayuu hadalkiisa ku daray Isakon. Foreign Policy ayaa xusay in dib ugurashada Biden ay muujinayso diidmadiisa ah in la bedelo tobanaan sano oo si daacad ah loo taageeraya Israa'iil. Sidoo kale waxa uu wargeys ku sheegay dib ugurashadani ay xisbiga guul u tahay, taasoo sidoo kalena soo jiidaysa inuu xiriir dhow la yeesho Israa'iil, inkastoo Benjamin Netanyahu uu aad ugu sii dhow yahay xisbiga Jamhuuriga iyo weliba Donald Trump. Ugu dambeynna, waxaa magaalada Hargeysa dibadbaxa ka dhigay qaar ka mid a qaxootiga Yamaniga ah ee halkaasi ku sugan. Qaxootiga oo ka soo hayaamay qaxarka ka dhashay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka holcaya ayaa ku hor bannaan baxay xafiiska hay-adda UNHCR ee qaxootiga ugu qaybsan Qaramada Midoobay. Dadkan oo haweenaya carruur u badnaa ayaa dalbanayay in la siiyo xuquuqda ay u leeyihiin waxbarashada, gaar ahaana midda gaarka ah, maadaama ay yidhaahdeen af Soomaali lagu dhigo iskuullada hoos yimaada maamulka Somaliland. "Waa dayacannahay, carruurteennu ma yaqaanaan af Soomaali, jidkani ma mari karaan, cuntadii iyo daawadiina waa nala ka jartay," ayay tiri gabar ka tirsan dibadbaxayaasha oo sheegay in haddii aan wax loo qaban karin loo raro dal saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, markii laga yimaado walaaca ay ka qabaan ammaanka iyo maciishadda, dhanka waxbarashada gaarka ah ayaa lacag ah, halka marka ay dad u qaxaan dal kale ay ku qasbanaadaan inay bartaan oo ay isticmaalaan luqadda maxalliga ah, sida ku dhacda Soomaali badan oo caalamka ku kala nool. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.